Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada Waaberi oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada, maanta saaka waxaan u soo qalab qaadanay inaan ka shaqayno howlo nadaafadeed oo baaxad leh oo ka wada qayb qaadanayaan afarta waax ee degmada, howlwadeennadooda nadaafadda iyo ururka haweenka. Shaqada waxaan ugu hogaaminaya guddoomiyaha degmada. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa buundada dugsiga farsamada inta u dhexaysa hoolka Sahal iyo Hotel Afriik oo bar qashin oo ku taalla meeshaan ka nadiifinaynaa qashinkii ilaa ay nadiif noqotona waa ka shaqaynaynaa insha Allahu. Hawsha nadaafadda meel wanaagsan inoo maraysaa. Kaltanka maanta waxaa lahaa waaxaha afarta waax, howlwadeennadooda iyo ururka haweenka. Wallaahi rotiiniya waaye, isbuuc walba nadaafadda waa laga shaqeeyaa. Waddooyinka degmada dhex mara aa laga shaqeeyaa. Waaxaha iyo ururka haweenkana way ku kaltamaan, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Nadaafadda aan maanta hayno waxaa isugu tega howlwadeennadii nadaafadoo dhan, ururka haweenka iyo afarta waax howlwadeennadooda. Wallaahi waa dhacdaa goob aan shalay nadiifinaa maanta qashin lasoo dhigaa. Bulshada ku dhaqan degmada Waaberi waxaan leenahay dalkan idinkaa iska leh, qashinka inta kuu jiro cudur kuu jiraa. Qashinka inta aad soo dhigi lahayd waddada waxaa u dhiibtaa shirkadda. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Iimaanka waxaa ugu yar qashinka ama waxa dadka dhibayo waddada laga qaado. Inaan soo dhignana waa ayaan darro. Ciddii aan ku helnana tallaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadaynaa. Wallaahi waa dhacdaa, dadka waa iska danyar, kuwa aan u dhimrana waa jiraan, kuwa aan ganaxnana waa jiraan.